Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sii wada ololaha $1 ku xoree dalkaaga ee lagu taageerayo laguna garab istaagayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaariijta Al-Shabaab ayaa maanta mar kale gurmad taakuleen ah gaarsiiyeen xarunta hoggaanka saadka iyo taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo loogu talagalay ciidamada ka dagaalamaya furimaha hore. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xildhibaan Jaabir Cabdirashiid Xaaji, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xildhibaan Cismaan Maxamed Daalo iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Mudane Maxamed Sane Dalmar oo gurmadkan gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka ayaa si rasmi ah ugu wareejiyeen madaxa hoggaanka saadka iyo taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxa hoggaanka saadka iyo taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sharmaake Cali Afrax ayaa ugu mahadceliyay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha taageerida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab taagan tahay.
Qof walba sida ciidanka uu taageeri karo uu noogu taageero ayaan dhexdaas waatay noo yimaadeen, maalin walba waxbay noo keenayaan, waa idin mahad celinaynaa, raalli aa idinka nahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aan hoosta uga xariiqayaa, wiilashaas askartaydii ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda furmaha ku jiro la dagaalaya khawaariijtana dulaysa dalkeena, dadkeena dulaysatay, xabadda ay ka ridayaan ay ridayaan waxa uga moraal fiican intaan ummadooda uga daba timid. Dagaalkaad nagula jirtaan, raalli idinka nahay, waa mahadsantihiin. Dulligan iska dulqaadno sidaan hore idinkugu sheegay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay mar waliba garab taagnaan doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Isgarabtaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan weli wadnaa, waana wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkudhigeennii ahaa oo wasiirka maalin hore halkan ka jeediyey, $1 ku difaac dalkaaga, ayaan wadnaa. Wasaaradda ganacsiga waxay mar walba garab taagan tahay ciidamada qalabka sida ee ku jira jiidda hore ee dagaalka lagula dagaalamaya khawaariijta dalkeenni dhibaataysay muddada 15-ka sano ahayd. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab istaagaan, maadaama naftooda ay noo hureen, waqtigooda ay noo bixiyeen, dhiiggooda ay noo bixiyeen, annagana inaan garab istaagno.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sii wadida taageerida iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan mar labaad baaqaynii hore aan ku daraynaa in ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay soo garab taagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee runtii dagaalka kula jira khawaarijta. Waxaan u rajaynaynaa ciidanka qalabka sida inuu Ilaahay guuleeyo oo uu uga heliyo khawaarijtaas ummadda islaamka dhammaysay. Annagana Ilaahay idinkiisa waxaan wixii karaankeenna ah waan la garab taagannahay ciidanka qalabka sida. Waxaan leenahay keligiina ma tihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed baa idin garab taagan.
Waa markii labaad ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya ee gurmad gargaar ah gaarsiiso ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaariijta Al-Shabaab. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.